Halkan waxaa ka dhacaysa siyaarta Sheekh Cali Muumin Kaalmooy oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo sida weyn dalka loogu yiqiinay, sidoo kalena ka mid ahaa mashaa'ikhda waaweyn oo dad badan ka cilmi qaadeen. Waxaana ka soo qayb galay dariiqooyin kala duwan oo koox koox ku ammaanaya saliga nebiga. Waxaana halkan lagu soo bandhigay digri nuucyo kala duwan oo ay dhigayeen mashaa'iikhda ka cilmi qaaday shiikha. Sheekh Shariif Cabduqaadir xilli uu warbaahinta kula hadlayay halka siyaarta ay ka dhacaysay ayaa waxa uu ku dheeraaday wanaagga iyo tacliinta ugu tegay marxuum Sheekh Cali Muumin Kaalmooy.
Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Sadaqa allaahu alcadiim. Maa sha Allah, falilaahi alxamdu washukru. Maanta waxaan iskugu nimiday oo Ilaahay ina waafajiyey bisha Shacbaan ay maanta ay koow ay tahay ziyaaradii sheekhayno oo Sheekh Cali Muumin Kaalmooy, ziyaaradii 23 waaya, 23 sano ayaa laga joogaa. Waa falilaahi alxamdu washukr, Ilaahay baa mahad iska leh. Ziyaaradii maanta aan ku kulannay, ziyaarada waxa waye saalixiinta owliyada ziyaarooyinkoodii fawaa'id badan baa laga helaa. Waxaa li man zaara waliyan xayan wa meytan kaannamaa bayna asamaa'i walar cibaada. Ninkii nin weli e ziyaarto, ama weliga ha noolaado ama maxay ahaaday ha dhinto, ninkii ziyaaradiisii ka qayb qaato wuxuu la mid yahay asoo samada iyo dhulka dhexdoodii cibaado ka dhigay iyou la mid yahay. Waxaan Ilaahay aan ka rajaynaynaa maantii ziyaaradii sheekhayno oo Sheekh Cali Muumin. Aniga shiikha taariikhdiisa hadda maxay ahaaday wax la gaari kara maha. Shiikha waxaa la yidhi wuxuu ku dhashay meel la yidhaahdo Muungi oo marka baadiyaheeda uu ku dhashay. Dugsiga meeshaasuu ku dhammeeyey 14 sano iyo waxaa la yidhi dugsiga uu ku dhammeeyey. Marka waxaa la yidhi dugsiga meeshaasuu ku dhashay, meeshaasuu qur-aanka ku dhammeeyey asoo 14 jiro. Macallinkiisii Macalin Maxamed Tifow ayaa la dhihi jiray. Hataa waxaa taariikhda aan sidaan la socno, shiikha markuu dugsiga ku jiray waxaa la yidhi dugsiga waxaa yimiday Sheekh Ooyaaye ayaa dugsiga yimiday. Meeshaasoo waxaa la yidhi carruurtii ilmihii oo ku qaabilay. Marka shiikha markaasoo waxaa la yidhi ninkan asoo yar markaas dugsigu ku jiro ayaa wuxuu yidhi ninkan arrin badan muxuu ahaayey ayaa lagu arki doonaa uu dhahay Sheekh Ooyaye. Waxaa la yidhi meeshaas oo waxaa la yidhi ou ishaaradiisa oo sheekh uu ku ishaaray. Marka sheikha karaamaad badan ayaa lagu arkay, karaamaad badan baa lagu arkay. Dugsigii markuu ka soo baxay wuxuu haddana uu galay sheekhiisa Sheekh Ibraahim Gaashaan ayuu culumta oo muxuu ahay sharciga ah ayuu ka bilowday. Shiikha khaadumuu u noqday Sheekh Ibraahim Gaashaan, iyo haddana culumta sharciga ayuu ka bilowday, sidii minhaajka iyo irshaadka ayuu waxaa la yidhi haddana uu ka akhristay. Muddo badanow shiikha la jiray Sheekh Ibraahim Gaashaan, khaadunow u noqday. Khaadunkiisa koowaad iyuuna u ahaayey, aad buu uu khadmeeyey shiikha ilaa intuu ka dhinto. Sheekh Ibraahim Gaashaan uu la jiray intaas uu maaragtay ku akhrisanayey culuumta shareecadoo dhan uu ka akhristay. Shiikh waa u duceeyey. Markii uu sheikh uu geeriyooday wuu soo baxay, Xamarow yimiday. Wuxuu haddana la kulmay Sheekh Maxamed Sheekh Muxidiin oo la yidhaahdo markaas Sheekh Nawaawi Yare loo yaqaanay ayaa haddana shiikhii haddana u tagay. Shiikhaasoo haddana culuumtii oo meeshiisa haddana uu ka sii bilowday, maxay ahaaday akhrin uu ka bilaabay. Haddana Sheekh Maxamed Sheekh Muxidiin waxaa la yidhi shiikha khaadunuu u noqday, khaadunkiisa koowaad buu u noqday. Waa uu khidmeeyi jiray, khidmo wanaagsan buu u khidmeeyey.
Wuu u duceeyaa asna Sheekh Maxamed Sheekh Muxudiin saas oo kale, sidii Sheekh Ibraahim Gaashaan ugu soo duceeyey ayaa Sheekh Maxamed Sheekh Muxudiin asigana u duceeyey. Sheekh Maxamed Sheekh Muxudiin haddina markii uu geeriyooday, haddana walaalkiisii oo Sheekh Abiikir la dhihi jiray haddana duruustii haddana meeshaasoo haddana ka qaatay. Culimo badan oo markaa la kulmay intuu Xamar uu joogay, xagga aalada wuxuu ka akhristay Sheekh Cali Cambar ayuu aad usan ugu darsiyey, wuu u khadmeeyey asigana. Sheekh Abiirka waa u khadmeeyey. Culimo badan buu maartay oo fuqahaa ah culimmadii Soomaaliyeed ayuu sheikha wax ka akhristay. Markuu duruustii u dhammaatay oo culumtii aad u fahmay, waxaa laga dalbaday inuu darsi uu bilaabo. Masjid badan, masaajid badan oo duruus ku bilaabay, sidii masaajidka jaamacadda, masaajid la dhihi jiray Alwaafi la yidhaahdo, Marwaas, masjid badan oo kitaabada oo maaragtay oo ku bilaabay oo akhri jiray. Asagoo kitaabadii sidii u wado, duruustii wado, fani kasta oo fiqiha oo akhrinaayo, hataa fiqiga maaragtay maxay ahayd meeshii culimmadii meelaha kala joogan atay fiqiga asay soo dooni jireen. Khaas ahaan waxaa la yidhi sheekha markuu gaaro.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyo Haddanan, Muqdisho.